89 mudane oo ah tirada rasmiga ah ee golaha wakiilada Galmudug. Musharaxiinta ayaana waxa ay ahaayeen ilaa 7 musharax. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Maxamuud Xuseen Tahliil ayaa kulanka furay, waxa uuna bixiyey faahfaahin kooban.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waxaa taalla cadaalad baa taalla. Halkan waxaa taalla cadaalad si sharaf leh ay ku dhacaysaa. Qof la shisho marinayo iyo qof la soko marinayo midna ma jidho. Waxaa guulaysan doona qofkii ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka. Ha ugu guulaysta halleeri. Waxaa dastuurka Galmudug qorayaa haddii la tartamo oo saddex qof tartanto, waxaa guusha qaadaya saddex meelood laba meelood musharixii hela. Haddana waxaa noo bilaaban doona haddii Ilaahay qadaro doorashadii guddoonka baarlamaanka.
Codayntu inta aysan bilaaban ayaa waxaa tanaasulay Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo ka mid ahaa musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay waxaan idinka codsaday inaan ahay murashax u taagan guddoonka baarlamaanka, baarlamaankii labaad ee Galmudug. Hadda halkan waxaan ka caddaynayaa murashaxnimadii in aan dib ugu laabtay sababo jira aawadood. Ma rabi inaan ku dheeraado, waa maalin jimco ah oo khudbo ayna sugayso. Ma rab inaan wareegga sii dheereeyo, waana mahadsantihiin.
Waxaa la gudagalay codaynta guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana u tartamayay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Codaynta marka ay soo dhammaatay lana tiriyey codadka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug Xasan Kaynaan Xalane. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu noqday Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Xildhibaanada codaysay waa 89, sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa la dhaariyey, waxaana u mahad celiyey musharaxii la tartamayey, waxa uuna ballan qaaday in uu la shaqayn doono, iyadoona hadal kooban uu goobta ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doorashada ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa loo gudbay. Natiijada ayaa marka ay soo dhammaatay waxaa ku dhawaaqay xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu bogaadiyey habka doorashadu ay u dhacday iyo guddigii soo qabanqaabiyey intaasina soo waday doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa baarlamaanka Galmudug iyo guddoonkiisaba la dardaarmay.
Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas'uuliyadaad qaadeen, mas'uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba Waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Haddii uu hagaago oo shaqadiisa si fiican u qabsado oo hufnaado oo cidda uu u dooranayo madaxda Galmudug ayaguna cid hufan ay noqdaan oo ay waajibkooda ka gutaan dowladda qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo imaan doona si fiican ula shaqeeyaan, wixii ka qalloocanna la toosiyaan markay iyagu tooda qabsadaan kadib, rajo weynu waa in Galmudug hagaagi doonto insha Allah.
Maxamed Cabdi Maxamed.